Habyaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn ku jiraan wararka ugu dambeeya ciyaaraha goor u dhacaya. Waa habeen gabaldaariyo weyn oo jadwalkuna jaam yahay, Minmujan oo balaayo ay iska haysato. Waxaan eegi doonaa finalka Liverpool iyo Chelsea waxa laga leeyahay. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester United, Real Madrid oo tuugnimo lagu soo eedeeyay ka hor ciyaarta Ramos iyo Sevilla ka hor imaanayaan. Beley iyo Batikruj misgaarayin, Hoyland iyo Haaland sidaas waabaa la yiri. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan Haaland oo mar walba jeclaan lahaa baa leeyahay every isbuuc inuu ka hor yimaado Manchester United xilli dhawaan isla ciyaarayaan haddaba isbuuca dambe. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saxaabta ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudgalina aan u ducayn walaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Caawadan aan dadaalnahe yaa, caawadana waa habeenkii yaa oo aan ka faa'iidaysano inaan mataqaana runtii maxaa raayay alla bariga ku dadaalna. Caawa dhalinyaraan nahay, masaakiinaan nahay. Caawa habeenkii Ilaahay soo degaya weeyaan runtii. Laba le mooyaan la wax laga aqbalayn: mid Ilaahay wax kale u shirig yeelay iyo qof walaalkiis ciqdi iyo u hayo yaa oo macnaha iska necebba lama rabo. Walaalka maxaa ku haystaa? Adi arsaaq makaa rabiyo, Ilaah arsaaqo wax makaa halaynin, asaa meelihiis ordooyo, bustiisuu ku dhacooyaa. Maxaa ninkaas ku haystaa yaa walaalka? Sheekh Mustafa Wacdina wuxuu yiri maalin laweyd, walaalka dhabta waxa weeyaan kan xanuunkaaga kula xanuunsada, guushaadana kugula farxa. Adiga qof walaalkaa ah oo wax kugu haysanin oo wax kaa halaynin hadduu guulaysto maxaa u xanaaqay? Qof walaalkaa ah oo wax kaa halaynin maxaa ku neceb tahay? Yaa haddii aad neceb tahay iska dhaaf, ka leexo. Marka habeenka noocan haddaad rabtid ka faa'iidaysatid, haddaad ka mid tahay kuwa qalbiyada wax isaga haya, wac haddii cafi dheh, raali ah u noqodho walaalkaygiiyow, ka faa'iidaysa habeenkan. Yaa Ilaahayga weyn ee waaxidka ah ummaddiisa u cadaalad falaa. Yaa Ilaahay weyn ee waaxidka ah yaa waa naxariis badne. Adigoo bini aadam bulukeetka jaabjaabi ah, maxaa gafuurka la taagay oo isla weyni maxay kugu jirtaa? Isla weyni maxay kugu keenay? Isdhuldhig. Haddaad isdhuldhigtid Ilaaha kugu jecel. Yaa bini aadam maxaa ku raaligelinay? Maxay kaa dhigaysa? Walaalkii raali noqo, habeenkan ka faa'iidaystid. Labadaas waa daalayn la lagu yiri micnaha. Labadaas mooyaane inta kale Ilaahay uu dambi dhaafayaa caawa, muraadkoodana waa kaa. Marka dhalinyara leeyahay cawada laga faa'iidaysto saas waaye. Kuwa xumo iska wac walaalkaa, wax ma kaa dhibayso. Kii ku lashtay walaalkaa ma aha, ka kale xataa isku xaafadda tiin ama isku magaalka isku haysteen xataa walaal raali noqo dheh, caawa aan ka faa'iidaysan dheh. Marka saasaan kuu sheegaa. Kow dheh, kibir maxas taraa? Kibir muxuu taraa? Ilaahay wuxuu yidhi kibir isla weyni anigaa iskala wuri micnaha. Ninkii labadaas ila sheegtana intaan waxaan gelina wuri. Sheekh macdi jiray, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Usmaan Guuca la yidhahdaye, waa sheekh fiican weeyaan. Sheekheeni waa macalin qur-aanka na soo baray uu ahaa, kabiirkeeni uu ahaa. Wallahi waa xasuustaa wacdigaas wuxuu akhri jiray sanadihii 2009-kii iyo sideedii. Waa iska fariisan jiray kheyrka mashaadka lagu wacdi jiray. Waa maasha Allah, waa kugu socodsiinaya wacdiga. Ilaahay wuxuu yidhi, muxuu wuxuu dhihi jiray alkibriyaau fi macnaha inaan khaldi, Ilaahay igama khaldee. Alkibriyaau fi ridaayi walcadamatu fi rizaayi faman naasicanii faqad xabita fi nnaar. Ya micnaha wuxuu yidhi waxay macnaha tibnaanteed waxay tahay yaa kibirka isla weynida anaa iskale. Labadaas kibirkaas ninka ila sheegta aniga inta macnaha waa wixii qof biniaadkan Soomaalida madax adeega ka bati waxa loo jecel rabaa. Intaan ka ankoolka gelin, ankool waxaa la yidhahdaa bahal marka qaar markuu bood ka soo dhici rabo lagu adkeeyo. Intaan ka qabto aan ku tuura naarta down. Bini aadam quruxda, wanaagga adduunyada, khayrka, wanaagga wuxuu ku jira isdhuldhiga, isdhuldhig, isdhuldhig. Hay walaashaydiyey, hay walaalkaygiyow, miya? Haa, miya walaalkaygi, miya walaalkaygiyow, see tahay, fiican tahay walaalkaygiyow? Si kasta kab weyn u gasho, balaa youtuber cir ka soo dhacay noqo, wariye cir ka soo dhacay noqo, presidenti, xildhibaan, wasiir, wax kastood noqoto ha noqoto, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdhuldhig. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam Yaa rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam yaa ka fiicnaa, yuu Ilaahay ka jeclaa. Saas alla ahaa. Caawa iyo ciyaaruhuna waxaa ugu weyn ciyaaraha goordhow jiri doona, waan arki doonaa. Kolley hoos baa lasaga jira. Arsenal, Manchester haday ku jirtaa, Man City imaanaysa, Arsenal caawa waaye, Munchen waa kan, Barcelona hadda waay. Waxaas lagama gaare. Warkeennii aanu qac ka siino. Waxyaabo waaweyn baa jira runtii aad loo hadalhayo waqtigii kan. Waxaan is leeyahay ku cimaamad, hadhowna soo cimaamad insha Allah. Leverkusen, Lazio iyo Bochum, Leipzig hadday ugu darto, Bayern Munchen waxay noqon doontaa haddii caawa laga badiyo qarnigan aan ku jirno markii ugu horeysay in afar ciyaar isku xigta Bayern Munchen ciyaar la garaaco bay noqon doontaa. Weli ma dhicin taariikhda Bayern Munchen afar ciyaar la garaaco. Saddex ciyaar ugu dambeeyay waa lasoo garaacay. Haddii caawa loogu daro maradaa ka dhici doonto. Weligeed ma ku dhicin yaa ugu yaraan 20kii sano ugu dambeeyey, maynan qarnigan oo dhanba. Midda kale, Leipzig bay la ciyaarayaan. Leipzig hadda ku yahay Harry Kane sanadkan bilowgiisa koob la'aan dhigay, maruu islaa koobkii ugu horreeyay Bayern Munich hore kala qaadba, yaa waa nimankii ka qaaday bay kuwa ka koobka ahaayeen. Yaa haddana waad arkaysaa Bayern Munich marna kama badin afartii ciyaar lasoo dhaafay oo ilmahan Leipzig la ciyaaraan, mar iyagaa laga badiyaa, marna bareejaa la galaa. Marka Munchen ayaantan waa ka jaban tahay. Koley habeen dambe finalkii waxaa la ciyaari doonaa Carabao Cup-ka la ciyaari doonaa oo ay ciyaarayaan Liverpool iyo waxaa ciyaaraya nimanka la yiraahdo Liverpool iyo Chelsea baa ciyaaraya. Xilli 5 sano ka hor toddobaadkan oo kale ku beegantaha markii yaa Kepa uu diiday in ciyaarta ka soo baxo si loo keeno Willy Caballero. Maurizio wuxuu yiri, "Iga soo bax." Ma soo baxay yiri. War soo bax, ma soo baxay. Waa taan yiri, war master baxay Kepa, master baxay imika wuxuu joogaa Real Madrid buu joogaay. Waa xataa ninkii baxay dhaha, xataa waa ninkii khasaariyey wixii dhanba oo bahashi ku dheelay. Walaalow bax baa la yiri, maya. Garsooriya u tagay, maya. War ani meel uma socdo. Garsooriya xataa fiir waa joogaa meeshiyaa. Garsooriyi iyo David Luiz wixii dhan u tagay. War adiniyo macalinkii ha kuro inaad soo baxday, soo bax, maya. Sekinada ugu dambeeyay ciyaarta waa Caballero, wuxuu ku fiican yahay penalty badbaadintu ku fiican yahay. Ninkan waa diiday. Hadda Chelsea waa laga qaaday koobka oo Man City baa ka qaaday. Marka wuxuu rajeynayaa baa leeyahay tababaraha beri Pochettino oo isna raba koobkii ugu horeysay, koobkii ugu horeeyay Ingiriis lagu guuleystay, raba inaanu buuq qarax dhici meeshaasoo haddii ay dhacdo goolhayaal isku bedelo midooba ka dhaawacnayay. Taa waa taa. Midda kale, ciyaarta waxaa ciyaaraya ciyaartooga lakiga waa Raheem Sterling. Koobkan nasiib uu leeyahay. Waraa Raheem Sterling ayaantan waa caafimaad ka war, Man City isaga dhilo ka war, labadii kulan sisakan horey gadaal gool u dhalay ka war, dhacdhac dhacdhacow aaba khatar noqdayba. Calaa ayi xaal, laacibka hor Liverpool Sterling waa ninka kusoo guuleystay shan jeer koobkan Carabao Cup-ka loo yaqaano ama League Cup-ka loo yaqaano. Rekoor buu u socdaa runtii. Weliba ninkan wuxuu rabaa markii ugu horeysay Chelsea in uu u qaado koobkii ugu horeeyey ee Carabao Cup. Isagoo lama qaadin koobkiisana wuxuu kusoo qaaday Man City oo weliba afar jeer xiriir ah uu la soo qaaday. Man City beri iska daldali jirtay mugta koobkan oo cid kale u dhawaaweysay. Afar yaa qaaday City, yaa qaaday City, yaa qaaday City. Haddaba ninka kan runtii marka waqtigiisa City shan buu kusoo qaaday. Haddii uu beri ku darsadaa wuxuu barajeynaya rikoorkii Aguero iyo Fernandinho, kuwaas oo ah ciyaartoy ku guuleystay lix jeer tartankan. Taariikhda waad arkaysaan, waa ragga kan ragga ku guuleystay Carabao Cup tirada ugu badan: Aguero lix, Fernandinho lix, Sterling shan, De Bruyne shan, Silva shan, Ian Rush shan. Dadka ugu badan mataqaana Man City maxaa yeelay iyagaa koobkan daldalan jiray. Midda kale, Chelsea khasab waxaa kuwa koobka inay qaadaan si ay ugu soo qayb galaan siiska soo aadan tartamada Yurub. Xataa hadday Champions League kasoo qayb galeen oo Europa League kasoo qayb galeen, waxaa jira koob saddexaad oo la yiraahdo Conference League ayaa jira runtii. Niman inay waaweyn waa lacag lagu beelay, beli lagu bixiyey. Haddana Premier League, Carabao Cup, FA Cup dhex warwareega waa ceeb weyn. Marka waxaa leeyahay Chelsea waa inay ku guuleystaa Carabao Cup-ka haddii ay doonayaan xagga dambe inay Conference League soo galaan. Saacad ugu dambeeyey waxaa mar kale eed loo jeediyey Liverpool iyo ciyaartoygooda hore sida Jamie Carragher. Maalin waxay ka badiyeen Luton. Kadib waxaa la arkay ciyaarta markay dhamaatay comeback sameeyeen. Klopp intuu garoon galay, "Yes, yes, yes." War waxaa la yidhi ninkan yuu ka badiyey, ninkan Luton loo ka badiyey, halahan dhan muxuu maraa? Jamie Carragher waxaa la arkay isna studio ku boodboodaya. Maalin dhaweed iyaga waxay Arsenal ku eedeynayeen Arsenal wayna bahdishay, markay naga badiyeen heer waxay gaareen photographerna iska dhigaan, camera qaataan, ee isduuduubaan. Jamie Carragher sida lahaa habeendoodna studio ku boodboodayay, Kloppna garoon ku dhex boodboodayay. Awel shalayka waxaa dhahaysay halis ixtiraamo, maxaad Luton ixtiraam weysay baa la yiri. Ciyaarta markay dhamaateen garoonka tad gasheen aad boodbood iyo dabaaldeg yes gasheen baa la yiri. Macnaha Klopp wuxuu yidhi aniga anima diidin Arteta inuu dabaaldego.
Anna ma joojina wuri dabaaldeg aniga. Habeenkan aan badi aniga madaxa idinka galaa wuri, macnaha waa galaw garoonka yeesa nafta idinkaga qaada wuri. Saasuu yirahda, mogtahay, saasuu yirahda, isaga waa waala bahasha. Marka Jordan wuxuu taagan yahay, waxaa maqlay dad ka hadlaya Mikel Arteta kulankii annaga uu naga hor imaanaya dabaaldegiisa, dad baa dhaleecay uu leeyahay. Runtii aniga Arteta shakhsi ahaantiis ima hor imaanin, iguna hor dabaaldegin ya. Marka wuxuu leeyahay aniga ahaan haddaan badi waa samaynaya wuri, macnaha waxa dadka ay dhahayaan igama shaqo jiro ya. Marka aniga haddaan aniga samaynayo, Arteta nuu samayn karaa. Ani ma diidan wuri inaan yes la iska daba yiraahdo ciyaarta dibladda baaldego, ma diidan uu leeyahay macnaha, laakiin asaga igama diidine. Warkaas waxaa keenay marka hore Jamie Carragher. Wuxuu yidhi Arsenal waana bahdileen, maxay saas dhan noogu ceebeysanayaan, qolkooda lee ku dabaaldegaan oo camal saasuu keenay, mogtahay. Marka taas waa taa. Marka aniga wuxuu yidhi aniga yes ma joojinayo, ninkii rabo ha sameeyo, aniga waa gama wuri habeenkan badiyo waa waala baashuur taageerayaashan hortagaa waa bururaya wuri. Habeen dambe waxaa ciyaaraya Madrid iyo Sevilla baa ciyaaraya. Maxay ciyaarta muhiim u tahay? Oo Ramos baa ka hor imaanaya Madrid, ciyaartooygooda baa ka hor imaanaya, saaxiibadiisii hore Kroos iyo Luka wuu ka hor imaanaya. Laakiin saacadii ugu dambeeyey Sevilla waxay ka shakisay in Real Madrid ay mataqaanaa goor horeba bilowday inay garsooruhu jajuubaan, cadaadis ay saaraan si habeen dambe fariinbiga iyagu ugu roonaadaan. Maalin Xavi qeylinayo, wuxuu yidhi horyaalka ma qaadi karno, way nagu adagtay horyaalka inaan qaadno, maxaa yeelay garsoorayaasha dhan Madrid la jiraan oo cad uu yiri. Soomaalida waxaa jirtay kulan, waxaa jirtay Madrid ay ilmo ka baxsanayaan baa jirtay oo ilmaha xataa gool laga diiday. Ya wuxuu yidhi horyaalkan ujeediin ha iga sugin inaan qaadno. Macnaha wuxuu taag u muuqda inuu leeyahay horyaal Real Madrid xoog ku haysta waa oo fariin lagu wado oo garsoorayaasha ay taageeraan weyn. Hadda Sevilla saacadii ugu dambeeyey waxa ay cambaaraysay Madrid ya, oo weliba telefishinka Madrid ayaa lagu eedeeyey saacadii ugu dambeeyey inuu u muuqdo inuu cadaadis saarayo garsoorka ciyaarta loo dhiibay. Waa garsoorka lagu magacaabo ya, waa garsoorahan hadda idin muuqanay weeyaane. Waxaa la yidhahdaa aw garsoore Diaz de Mera baa la yidhahdaa runtii. Marka Sevilla waxay taagan tahay Madrid mar hore sii bilowday inay ciyaartan ka hor ciyaar maskaxeed sii ciyaaraan. Madrid maalin laweeday kuftay, inay kufaan kale ma rabaan. Marka ciyaarta ka hor marka Madrid waxay lagu eedeynayay, Sevilla ku eedeynaysaa inay garsoorihi pressure saarayaan si habeen dambe fareembiga xaggooda ugu maro. Sevilla waxay leedahay warkaas waxaan yeeli karno annaga ma ahan, annaga Barcelona mana yiraahdeen. Barcelona dadku buusaysiin, Catalonia waa meeshaan idinla joognaa, Real Madrid aan idinla joognaa ya, waxaan idinka aqbali karna ma laha. Barcelona le uqdada isku dishi jira annaga walla inay waxaas yeelayn yirahda annaga. Mogtahay Barcelona waxay waa meel gooni goost. Barcelona waxay rabtaa inay gooni goost weeyaan, mogtahay Catalonia inay go'aan bay rabaan ya. Marka waxa weeyaan nimankanna waxa weeyaan waxay leeyihiin annaga Barcelona oo kale manihi niman oo macnaha lagu eedeynaya ciddan waa naga go'i rabaan camal ambuusna iyo qababac waaye iyo qajac waaye, annaga waxaan yeeli karno ciddaa maahan bay leeyihiinoo taasna waa taa. Ten Hag wuxuu saacad ugu dambeeyey meesha ka saaray eedeymaha loo soo jeedinayo oo ah in uu nonayn soo iibsan waayey inta suuqa furnaa, xilli hadda Højlund uu dhaawacmay 2 isbuuc 3 isbuuc kale ka maqnaanayo, xataa Manchester derby uu seegayo. Laakiin tababar uu isdifaacay, wuxuu yidhi war runtii waa isku day wuri inaan weeryahan kala soo helo oo aan raadiyo, waan isku day bishii January, xataa Martial markuu naga dhaawacmay waan isku day inaan weeryahan keensano, laakiin waxaan celinay wuri xeerka dhaqaalaha baan celinay wuri runtii. Sidaas buu ninka kaayo. Calaa ayi xaal, laakiin wuxuu ballan qaaday suuqa soo socda inuu noqon doono suuq barwaaqo u ah Manchester oo ciyaartooyga ugu fiican la keeni doono. Wuxuu yidhi marka seasonka la gaaro oo xagaaga dambe u dhamaado, aniga iyo wuxuu yidhi ninka kooxda hadda gatay si wadajir baan ugu shaqayn doonaa, talooyin baan isdhaafsan doonaa, ciyaartooy baanu keeni doonaa, waanu wada xaajoon doonaa. Inta xagaaga ka dhiman aan saan ku moodmoodno, aan caaydan iyo eed eed aan iska dhaafno wuri. Balan waxaan ku qaadaya wuri inaan seasonka soo socdo ciyaartooy way idin keeni doono. Okayba ninka saas uu idin isma mootiin niman yahow waa kaa. Calaa ayi xaal, asagu waa ninkii raacdiyey Cristiano Ronaldo ninka kan yaa. Markay isagu raacdeeyeenna Manchester sidaas waa u toosi weyse, si ash maanu noqon runtii, wax hadda la sheego maanu ahayn. Haddaba Cristiano Ronaldo waqtigiisa kooxda Manchester inaba caadi maanu ahayn. 24 gool buu dhaliyay tartamadoo dhan, saddex buu u caawiyey, laba jeer buu noqday yacni xidiga ugu fiican, laba jeer baa loo doortay man of the matchka ciyaaraha. Sidoo kalena Premier League xidig ugu fiican baa loo doortay. Sidoo kale wuxuu ahaa goolaliyaha saddexaad ugu goolasha Premier League buu ahaa siwaayelo leeyahay. Xataa wuxuu ka mid noqday kooxda seasonka buu ka mid noqday. Saas oo tahay haddana ninka Ten Hag odaga waa buusay, laakiin still Asagoo Sacuudi dhawaan tagay, goolkiisii 50aad buu ku dhaweeyay inuu u galo oo uu Nasr u dhalay runtii waa kaa. Casemiro Manchester United wuxuu leeyahay Ronaldo waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa ee taariikhda kamaldaarigan soo maray. John Terry wuxuu leeyahay every yar yar ama canug walba banoonigan usoo baxayo yariis ah waa inuu tusaale u noqdaa Cristiano Ronaldo. Ronaldo heerku banooni maanta ka gaaray waa nin bini aadan ah, dadaalay, kartidiisa heerkan u gaaray buu macnaha. Marka wuxuu leeyahay young playerska kuwa soo baxay waxaan dhihi lahaa Ronaldo tusaale ha idin noqdo. Hadda Messi waa jaadu. Soo Mourinho wuxuu ku yiri wuxuu dhashtay cunugaas asoo banooni yaqaano, kaas ma lagu dayan karo. Laakiin ninkan waa nin bini aadan ah oo keligii kartiisa ku soo saaray hibadan iyo waxan aan lagu shubin. Laakiin kaasu waa nin la arkayo inuu yahay nin hibo lagu shubay oo waxaanu hibo u leeyahay. Yaa hadda hadduu banoonigiisii faafrikaysto oo uu maskaxaysto oo uu caqliyeysto oo wixii dhan daldashay oo dadkana u dardarayo oo dadkana u gagambinayo oo bulsiyoonkii kaa dhalinayo oo rigoradii kaa dhalinayo oo haddadaas uu kaa dhalinayo, hadda waa kaasu nin macnaha hibad ku dhashay maqaarka waa saas. Waa sida caalamka loo kala qaadaan ka hadlayna, ma ahan macnaha labadooda waa laba good, waa ani ma dhex galay labadooda good bay yihiin yaa. Laakiin ninkaas kale waxaa loo arkaa hibo ayaa loo arkaa, ninkaana waxaa loo arkaa bini aadan dadaalay, meesha ugu saraysan maqaar ka gaaray. Hadda asagoo waaba ninka all time ugu goolasha badan kamaldaariga. Marka wuxuu leeyahay idinka ma isku kabmatiin ilmihiina hadda dhashay waxaa ku dhalinaysiin uu taagaya ninka mataqaanaa yaa in idinkoo mataqaanaa oo banooni inaad baratiin aad rabtiin, laakiin kaas asoo ewelba natural buu ugu dhashay macnaha lagu leeyahay waa iyagu siday u bubuuniyaan odoga gaaban. Laakiin ninkan waa nin la dhalay kadib banooniga bowsaday, bartay, dadaalay, bir qaaday, macsara ku darsaday, waa ka heerka ka gaaray maqaarka. Marka wuxuu yiri dad wax ku dayanaysaan waarkaa ku dayda. Midda kale, saacadii ugu dambeeyay Wayne Rooney Manchester legendkeeda wuxuu yiri mataqaanaa yaa wuxuu yiri waxaan jeclaan lahaa inaan la shaqeeyo Pep Guardiola. Wuxuu yiri Arteta arkuu yiri Arteta markuu Guardiola joogo yiri tababar fiican uu kusoo noqday meesha, waa ka midka maanta sanadka la Arsenal horyaalka ku dhawey yiri haddana weli tartamaya. Marka wuxuu yiri ninkii Guardiola la joogo yaa wuxuu taagan yahay tababar fiican buu noqonayaa. Marka aniga haddii caawi agtiisa hadduu i ogolaan Guardiola la shaqeeyo waa jeclaan lahaa Rooney guuldareysto ku noqota tababaraha meel kasta waa laga racdeeyaa. Hadda ninka Manchester legendka ahaa Pep Guardiola soo dhaweeyey. Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa xilli walbuu Rooney u baahan yahay inuu rabo inuu ii yimaado oo wax iga faa'iideysto waa soo dhaweynaa. Ma garanayo xaafaduu degan yahay, laakiin wuxuu yiri yaa ma kolba waa noo dhow yahay, kolley ma nagama dheera, ha yimaado. Waa nin legend buu leeyahay runtii, ase waa legend Manchester buu leeyahay runtii, waa nin caadiya, waa isdhexgeli karnaa, waa caadi. Ninka Manchester waa lagu buusay wuri micnaha yaa waa nin mid kamid ah taariikhda ragga waddankan soo maray weeyaan yaa waana ninka Premier League in badan ku guuleystay weeyaan, waana ninka all time ugu goolasha taariikhda Manchester United goolasha dhali 203 gool mala kurkuura wuri micnaha. Inkastoo legend Manchester yahay waa oo cumamada wuri micnaha, hadduu rabo inuu wax iga faa'iideysto waa ka. Midda kale, Haaland isbuuca dambe wuxuu la ciyaari doonaa Manchester United. Reer Manchester waa lidinku mahadsanaya oo waxaa laidin leeyahay Haaland wuxuu jeclaan lahaa maalin kasta Man United iyo Fulham inuu la ciyaaro every isbuuc. Hadda kooxuhu marka aad fiiriso Haaland koox walba Premier League gool buu ka dhaliyay, waxaa ugu dambeysay Brentford ugu dambeysay, laakiin kooxda goolasha ugu lama taqaanaa waa Manchester United, shan uu ka dhaliyay, Fulhamna shan uu ka dhaliyay, West Ham afar uu ka dhaliyay, Everton afar uu ka dhaliyay, Arsenal laba uu ka dhaliyay, Liverpool mar dhaweed hal ka helay, Brentford waa ka. Marka waxaa leeyahay Haaland wuu jeclaan lahaa maalin kasta inuu ka hor yimaado qolyaha ka. Midda kale, dad saacad ugu dambeysay Sky Sports waxay soo barbarigtay imaanshihii Haaland ugu horeeyey iyo Højlund ciyaarahooda ugu horeeyaa gool badnaa. Taageerayaashu waxay leeyihiin niyo Sky Sports muwaalantiin, Haaland iyo Højlund idinkoo isbarbardhigay waxay la mid tahay Pele iyo Peter Crouch idinkoo isbarbardhigay. Peter Crouch mataqaanaa waa kii dhirirka badnaa, qalow qalowga ah, Stoke iyo Liverpool meelaha wareegay. Hadda nin kuheer maahan Pele. Pele waa ninka keliya saddex World Cup haysta taariikhda weeyaan. Pele waa lagu yiri Haaland, Højlundna Peter Crouch ilaa waa macnaha iyo waxaas jaabjaabeeda lagu yiri macnaha sideed isbarbardhigi kartaan baa la yiri. So iska waxay leedahay Haaland markuu imaanayay Premier League 25kiisii ciyaar ugu horeeyey, maya, 20koodii ciyaar markaas barbardhigay, Haaland wuxuu dhaliyay 25 gool, Højlund wuxuu dhaliyay 7 gool. Haaland wuxuu caawiyey saddex, Højlund labuu caawiyey. Dadka masgaara la macnaha Pele Crouch noo sheegaysin, laakiin mar waxaa jirta Højlund uu dhalinaya gool, Haaland uu dhaawacmay. Haaland muddaas wuxuu dhaliyay marka saddex gool, Højlundna todoba dhaliyay intuu kan dhaawacmay. Marka dadku waxay taagan yihiin warnimayow caag baatiinay ha isu keenina inaad isbarbarigtaan Højlund iyo Haaland, waa Pele iyo Peter Crouch ay taagan yihiin. Waa saaxiib yaal, nabadgelyo.
Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.